Fanaanka daada yar ee reer Hargeysa ee lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa gebi ahaanba show uu ku lahaa dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti laga kansalay, waxaana lagu bedelay fanaanka lagu magacaabo Maslax Mideeye ee reer Jigjiga mise reer Dirdhaba mise reer Jabuuti baan dhahaa, waxba ma kala le saddexdaa magaale. Gebi ahaanba reer Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen in ay ka siman yihiin ama dareen ahaan ay kala siman yihiin magaalada Muqdisho hadalkii kasoo yeedhay Maxamed Maame iyo asxaabtiisa ee ahaa Soomaaliga egada siyaasad maaha, Soomaaliga waxaa iiga dhow axmaarka sharafta igula nool.
Waad arkaysaa waxaas oo karbaasha waxay ku dhacayaan fanaankii reer Somaliland ee Maxamed Maame, ee isagu hore u sheegay inuu ku qanacsan yahay dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Markan dalka Jabuuti ayaa uu show ku lahaa, hase ahaatee baraha bulshada haatan waxaa ka socda nacayb iyo weliba sidoo kale in showgiisa lagu qabanqaabinayo in gebi ahaanba hawada laga saaro looguna aaro showgii Dayax Dalnuurshe. Haddaba sidee ayay waxu jiraan? Fanaankan oo dabcan ah reer Jabuuti kuna dhashay magaalada Jabuuti, laakiin asalkiisu reer Somaliland yahay, ayaa sheegay inuu magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti uu ku qabsan doono bandhig faneed. Taa beddelkeeda dhallinyarada reer Jabuuti ee baraha bulshada isticmaasha ayaa si weyn ganafka u dhuftay, islamarkaasina sheegay inaan looga baahnayn fanaankan magaalada Jabuuti inuu show ku qabsado, iyaga oo soo dejiyey islamarkaasina ka daba keenay fanaanka ay isku deegaanka yihiin dadka reer Jabuuti, laakiin isagu kasoo jeeda magaalada Diridhaba ee lagu magacaabo Maslax Mideeye. Muuqaalkan iyo xogtan waxaad ku daawan doontaa qaabka dadka reer Jabuuti haatan ay fanaanka Maxamed Maamo rabaan inay showgiisa u baajiyaan, islamarkaasna ay hooda uga saaraan. Inkastoo dhalinyaro kala duwan oo ku sugan caasimada dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti ay haatan iyagu isku qabanqaabinayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan le showgaas u amaamudaan, islamarkaasina u qabtaan. Dadka guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok isticmaala, waxay ka warsugayaan showgaasi ma noqon doona mid dhaca oo sida uu Maxamed Maamo rabo u dhaca.
Fanaanka daada yar ee reer Hargeysa ee lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa gebi ahaanba show uu ku lahaa dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti laga kansalay, waxaana lagu bedelay fanaanka lagu magacaabo Maslax Mideeye ee reer Jigjiga mise reer Dirdhaba mise reer Jabuuti baan dhahaa, waxba ma kala le saddexdaa magaale. Gebi ahaanba reer Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen in ay ka siman yihiin ama dareen ahaan ay kala siman yihiin magaalada Muqdisho hadalkii kasoo yeedhay Maxamed Maame iyo asxaabtiisa ee ahaa Soomaaliga egada siyaasad maaha, Soomaaliga waxaa iiga dhow axmaarka sharafta igula nool. Reer Jabuuti ayaa markan waxa ay sheegayaan in horay looga mamnuucay wiilkooda Maslax Mideeye show uu ku dhiganayay magaalada Hargeysa, iyagana ay taagan yihiin blood is not water. Waxaa la sheegayaa fanaankii da-da yaraa ee Maxamed Maame isagoo dismoraal ah, qalbiguna uu jaban yahay, inuu caraabay dhanka iyo magaalada Hargeysa, niyaddana uu ka leeyahay hadda ayay ii dhammaatay hadaladii waaga dhaweyda lasoo dhaafay maxaa iga yeedhsiinayay. Shacabweynaha reer Jabuuti ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan oo cod kor u dheer weliba ay ku sheegayaan in Soomaalinimada dhankooda aan laga soo marin. Haa bay taagan yihiin, dal gaaraan ahay, haa calan gaaraan wadanaa, haa dunidu Jabuuti bay noo taqaanaa, laakiin marka ay timaado asal annagu dad Soomaaliya baa nahay, asal iyo asal la-aanba dad Soomaaliya baa nahay. Qofka yidhaahda Soomaali baa necbo, Xabashi baa ii dhowna, annagana nooma dhowo. Showna gebi ahaanba kuma dhiganayaan. Dhalinyaradii da-da yarayd ee ninkii lagu magacaabayay Hebelkaa Gaas uu heesta u sameeyey waaga dhaweyd, heestaasi oo ahayd heestii.
War daraa toole Maslax Mideeyow nii yimaada waraa, hees buu nii qaaday waraa, yaa shuubu aa qabsatididhi, waad ka soo wada horjeesateenoo waad. War waan idin salaamay Soomaaliye. Salaam kadib, maanta waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo, inkasta oon hadalka badan aan iska necebahay, balse laakiin dantu waxay igu kaliiftay maanta inaan hadlo. Labada arrin aan ka hadlayo wax kale maaha, waa arrinka Maxamed Maame showgu kusoo dhejistay Jabuuti iyo fanaaniinta reer Jabuuti. Horta kow haniigu bilaabo fanaaniinta reer Jabuuti. Fanaaniinteena reer Jabuutaay, horta inigu ma waxa aabad ku dhammaysateen, maxay ahayd noloshiinnii, inaad kolba fanaan kale saa u soo dhowaysaan oo dabada u dhaqdaan ood xayeysiisaan, qof yar oo waxba ahayn aad wax nooga dhigtaan? Waar dalkiinnu iniga ayuu nii baahan yahay, iniga ayaa show ku qabsan kara. Wakhtigii yaraydee munaasibadee, maxay ahayd, farxadahoo kale, sida ciidoo kale, buunaneegoo kale, aad inigu show iska qabsan lahaydeen, aad faa'iidi lahaydeen, baad fanaaniin kale u wacanaysaan. War inigu iskuma kalsoontihiin miya? Fanaaniinta reer Jabuutow, iskuma kalsoontihiin inigu miya? Sababtay ku dhacday taasi maxay tahay? Naga daaya kolba ciyaalkanaad nagu soo dhisaysaan. Dalkiinu inigu nii baahan yahay, inigu ka beriisaysta intuu mid kaloo shisheeyo waddan kale ka yimaado ka berisiisanayo, inigu iskaga baashaala. Xalkaas waa xalkaas, intaana iga qaata ilmaadeerayaal. Haddaba arrinka Maxamed Maamahangallo, Maxamed Naamow, ma kula tahay inaad Jabuuti show ku dhiganaysa? Waar Jabuuti aad show ku dhigatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartee, cirka buluuga yaa kaaga dhow wallaahi. War daraa toole Maslax Mideeyow nii yimaada waraa, hees buu nii qaaday waraa, yaa show waa qabsatid idhi, waad ka soo wada hor jeesateenoo waa diideen waraa, cuqdada xeerkii niga gaadhay waa diideen. Haddana maanta Maslax Mideeye waddankiisii baad rabtaa inaad show ku dhigatid, soo maaha? Waad ciyaaraysaa wallaahi. Waar inaad show dhigatid ma rabta? Maslax Mideeye ku teg kuna dheh lugaha intaad qabsatid, aabbo, dadkaagu hay sadaqeeyaan, sadaqada ha igu ridaan weelkaan watee, ii fasax ku dheh. Kadib wuxuu kugu go'aamiyo annagu diidi mayno. Maslax Mideeye waa aabbaheenna, waa goodkeenna, waa lijikeenna, ma garanaysaa? Amarkiisa waan qaadanaynaa. Taa markii laga soo tago, show adu inaad dhiganayso horta wax kastoo yimaadaba show ma dhiganaysa wallaahi bilaahida. Kow cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, qurun baa tahay, uskag baa tahay, ma garanaysaa? War fanaaniinta kale reer Hargeysa waxaan ka sheegaa, anoo Hargeysa oo dhan ma haysto, waa adiga iyo Calisanka qabyaalaystaa tiin waraa. Ya Cabdikariim Cali Shaa yimaado Jabuuti, sida Saalax Sanaag si ka daran baa loo soo dhaweyn waraa, ma garanaysaa? Annaguna waxaan ku leenahay, haddaan annagoo ku hadlayno afka tiktokarada Jabuuti, wax show la yidhaahdaa ma jiro horta, no show. Yaa waad ciyaaraysaa wallahi. Maslax Mideeye u teg, lugaha qabsada, ilaa dantaada masaley baa loogu seexdaa. Abe wuxuu kugu go'aamiyeen annagu waan qaadanaynaa. Baaba Maslax Mideeye, guulaysa baaba.
Fanaan Naame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, haddaad Soomaaliya diideen Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa show ku qabsado, fanaan walbaahi inuu magaaladiisa joogo inuu ku qurux badan yahay, annagana aan naloo soo gudbin, idinkana aan idiin soo gudbin. Sidaa darteed ayay dhalinyartii reer Jabuuti qeyb ka mid ahi u kacday oo u diiday fanaan Naame showga uu ku qabsanaya Jabuuti. Ilaa hadda dowladda Jabuuti iyadu maysan diidin, waa la isu khilaafsan yahay. Dhanka kale, shacabkii iyo dhalinyartii reer Jabuuti qaybtood waa kuwan baraha bulshada jooga Jabuuti, baraha bulshada waa joogaan, hayaay way hurudeen, way noo hurudeen, ayaa waxay soo dhejiyeen showgii Maslax Mideeye. Waxaa la yidhi adeer Maslax Mideeya show ku qabsanaya. Haddaba Maslax baa la keenay, labadoodii baa la istusaya. Haddee fahan sheekada, Maslax Mideeye ilaa iyo hadda beeshaskiisa muu soo dhigin inuu show ku leeyahay Jabuuti uu ku qabanayo, laakiin Naame waa uu ku dhawaaqay. Dhanka kale, fiidiyoyada lagaga soo horjeedo Naame inuu show ku qabsado Jabuuti, Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la oranayay Nimcaan Hilaac, fiideo walba oo lagaga soo horjeedo iga qabo, ribostiga waad iga haysaa dhakab, ribostiga iga haysaa dhakab. Ciyaartii Tom and Jerry baad bilaabatay, isadiyo jiir burbursigii baad bilowday, dhug bay tiri dhug. Waxaan ku yidhi waa la isburbursanayaa. Ramadaantiiba waa 10 baa ka dhimane, ma shanta dambe nooga dhigtaan wax, shanta dambe maad ka dhigtaan ama labada dambe u dambaysa, waa sidee? Dhanka kale, fanaankii Marwaan Yare isaga iyo fanaaniin badan oo aan tirin kari waayo sow dhowr iyo tobana ayaa iyaguna show ku leh Muqdisho. Ayagoo showgaasi lagagama horjooga, magaaladoodii bay ku qabsanayaan showgoodii iyo isaga iyo fanaaniintiiba dhug bay tiri. Dayaxda Nuurshana kuma.